Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Maanta waxaan bilaabaynaa shaqadii iyo jabintii dhulka Zamil Twin Towers. Maanta waa 20-kii July 2024. Waxaa si official ah u bilowday dhismaha guriga Zamil Twin Towers, labadii building oo aan horey idinku sheegay. Halkaan aan taaganahay ilaa derbigaas ilaa hoos oo dhulkaas ah waa derbigii halkaanu marayaa. Gadaalna wuxuu ku egyahay derbigaas idiin muuqda ayuu ku egyahay. Derbigaas ilaa derbigan inta u dhaxaysa ayaa waxaa ka dhismaya hal building. Halkan waxaa ka dhismaya buildingka koowaad. Buildingkaas wuxuu saaran yahay highwaygaasuu saaran yahay. Magaaladaas ayuu qofka viewgiisa uu daawanayo waa magaaladaas. Dhanka kale, buildingka labaad wuxuu ku yaalaa geeskaas shishe oo aan tegi doono, oo aad hadda inoo ka shisheeya ayuu ku yaalaa. Dhul weyn oo u dhexeeya ayaa waxay noqon doontaa qiyaastii meelahan dhulka u dhexeeya labada building. Shaqadii baa bilaabatay. Alaabtan hadda waa gurigii la jejebinayey. Intaan la burburin baa waxaa lagala baxayaa daaqadaha iyo albaabada. Shaqaalihii baa ku jira. Halkan waa qalab la jejebiyey. Shaqaalihii waa kuwaan iyagoo alaabtoodii guranaya. Gurigan waa dumayaa, kuwaasoo kalena waa dumayaan. Shaqaalaha waxay gurayaan alaabtii. Buildingkan waa baxayaa kulligiis, waa la duminayaa. Weli waxaan ku jirnaa dhulkii. Gurigan waa dumayaa, waad maqlaysaan. Hadda waxaa ku socotaa burburintii. Halkan waxay ahaan jirtay guri retirement ay dad ku raaxaystaan, badanaa caddaan baa deganaa. Weli waxaan ku dhex jiraa dhulkii. Intaas aan soo dhaafnay, buildingkaas halkaa hore ka dhisma, dhul weyn baa ku xigi doona oo u dhexeeya labada building. Kadibna waxaan tegi doonaa dhulka qaybtiisa kale oo buildingka labaad uu ka dhismi doono. Halkan aad arkaysaan derbigaas ayuu dhulku ku egyahay. Derbigaas halkaas, derbigaas iyo derbigan inta u dhexaysa weeye dhulka. Halkan waxaa ka dhismi doona buildingka labaad. Buildingka labaad halkaanuu ka dhismayaa. Halkaa waxaa ka dhismi doonaa playgroundka carruurtu ay ku ciyaarto. Dhinacan waxaa ka dhismi doona dhulka lagu lugeeyo oo lagu socdo, oo derbigii aan ka nimi oo kore ilaa halkan gurigaas aa ujeedaan oo lagu raaxaysan jiray oo dad caddaana deganaan jireen. Meeshaan meel lagu retire gareeyo oo qurux badan weeye. Derbigiina idiin muuqda, derbigaas waxaa ka shisheeya webi. Biyaha sharqamayo aad maqlaysaan halkaasay marayaan. Derbigaas kalena waxaa ka shisheeya waa degaanadii iyo guryihii safaaradaha. Labadaa derbi dhexdoodana webigaa mara. Markuu sii socdana wuxuu noqdaa lake weyn buu noqdaa. Dhulkaas sidaa u quruxda badan oo dhirtaas iyo barwaaqadaas aa ujeedaan ayaa laga dhisayaa dhismaha. Marka si official ah waa kaa bilaabat, shaqadii waa bilaabatay. Hadda daaqadaha iyo baa laga bixinayaa iyo albaabada. Kadibna waxaa la keenayaa excavatorka oo si toosa loo burburinaya. Sidaa ujeedaan, shaqaalihii shaqaday ku jiraan. We will finish it right quickly, insha Allah. Shaqaday ku jiraan. Shaqadan way badan tahay, way soconaysaa. Gudahana waa idin tusi doonaa iyagoo shaqada ku jira. Waxaa bilaaban doona iyadana excavatorkii dhulka qodayey, oo dhulka marka alaabta laga fujiyo, derbiyadan iyo guryahan kulli dhulkaa la dhigaya, kadibna waa la qodaya. Iyadana waa idiin soo gudbinaynaa, insha Allah. Qofkii guriga gatay wuxuu ha ku dhaqsado bixinta lacagta. Qofkii aan weli gadan gurigii, chancekaagu aad buu u yaryahay. Shaqadii waa la bilaabay, deg deg uga faa'iidayso. Muddadu aad bay u yar tahay, dhaqso. Siday ii sheegeen wadaadadu, waa idiin dabciyeen inay lacagta kordhiyaan bay ahayd by now, laakiin hadda wixii ka dambeeya qiimaha in la kordhiyay u badan tahay.
Ka faa'iidayso shaqadaas hadda la bilaabay. Deg deg baa loo bilaabay, deg degna waa loo dhammaynayaa. Dadkii guryaha gatay marka waxaa laydinka rabaa idinkuna inaad lacagta dedejisaan si guriga u degdego. Kuwii aan gadanna kasoo daba imaada, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Zamiil Twin Towers oo ka kooban laba tower waxa uu ku yaalaa xaafadda Parkland, gaar ahaan Ring Road. Waxa uu saaran yahay xaafadda Westland. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo qolkii shaqaalaha ee DSQ-ga, musqulo, jiko iyo balakoono. Gurigan waxa uu leeyahay adeegyadii oo dhan, sida afar lifti oo tower walba uu leeyahay, CCTV camera, security 24 saacadood ah, motoor, ceelbiyood, parking, masaajid, dugsi qur-aan, goobaha carruurta ay ku ciyaaraan, farmashiye, supermarket iyo dhul weyn oo loogu talagalay in dadka degan guriga ay ku lugeeyaan. Waxaa gacanta ku haya dhismaha gurigan culimo udiin Soomaaliyeed oo horey usoo dhisay guryo waaweyn. Ka faa'iideyso fursadda guriga Zamiil oo la iibinayo qiimo aada u macquul ah oo ku raaligelin doona. Fadlan la xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaga muuqda. Zamiil Twin Towers.